Yeernay shir jaraa'id oo ku saabsan gabar yar oo jirdil loo geystay oo saqiir ah, gabadhaas oo lagu magacaabo Sahre Cabdulaahi Maxamed, isla markaana 9 jir ahayd. Shalay 24-kii Sebteembar 2022 ayaa waxaa baraha bulshada ku faafay video ama muuqaal la duubayey oo maamo jirdil ay u geysanayso qof dumar oo eedaysanihii uu jirdil u geysanayo ilmo yar oo saqiir ah. Si arxan darro ah oo tacaddi ah oo bahalnimo ah ayay jirdil ugu geysatay cunuga yar ee saqiirka ah. Saldhigga booliiska Dayniile iyo hoggaanka baarista dembiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa iskaashi baaris iyo dabagal dheer iyo iskaashi aan la leenahay ummadda Soomaaliyeed waxay noo saamaxday in gacanta lagu soo dhigo eedaysanahaas iyo dhibanihii yaraa ee gabadha ah. Eedaysanaha oo lagu magacaabay Shukri Cabdulaahi Xaashi, ina hooye Cabdulaahi Xasan Kaariye, ayaa jirdil tacaddi ah oo si bahalnimo ah u dishay cunugaas yar oo saqiirka ah. Baarista hordhaca ah ayaa noo caddaynaysa in jirdilkaas loo geystay cunuga saqiirka uusan ku ekayn keliya midka baraha bulshada ku faafay, laakiin sida baarista aan ku aragnay waxaa jira jirdil ku baahay jirka gabadha yar oo saqiirka ah, isla markaana noqon kara waxaa jiri kara tacadiyo kale oo aan qarsoon oo aan ishu arki karin. Sidaas daraaddeed ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gabadha yarta ee saqiirka ah ee lagu magacaabo Sahre Cabdulaahi Maxamed waxaan u haynaa rifeerto dhaawac muujin aan ku caddaynayno bal tacadiyada muuqda waxaan ahayn oo gabadha jirkeeda ku yaalla oo kuwa la arki kara aan ahayn haddii ay jiraan. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in cid walba oo ku heeloon ama islamarkaana ku tala jirta falalka noocaas ah aan cadaaladda horkeeni doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hay'adaha kaleo ammaanku way idman yihiin la dagaalanka, la tacaalka iyo ciribtirka falalka noocaasa. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaynaa ugana digaynaa cid walba oo ku heeloon ama islamarkaana ku guda jirta inay sabab ay ula yimaadaan garsoorka ama hay'adaha gacanta ku haya ay ula yimaadaan xeer dhaqan oo kiiskaas lagu xalliyo. Ma jiri doono wax xeer dhaqan ah oo aan ka ahayn xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaalla oo kiiska noocaasa lagu xallin doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa, caddaynaynaana in eedaysanuhu ay wajihi doonto cadaalad, isla markaana la horkeyn doono maxkamadda awoodda u leh. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeen, gabadha waa haysaan, sidoo kale eedeysanihii waa haysaan. Marka gabadha yar maxaa idinkaga gadaaman, maadaama dhibana ay tahay, maamadana ay u dhiban tahay?
Sidaan horeba kuugu sheegay, eedaysanaha gacanta lagu hayaa, waxaan ku sumi doonaa maxkamadda awoodda u leh. Dhibanaha yar oo saqiirka ah waxaa jirkeeda ku yaalla tacadiyo aad u fara badan. Sidaa daraaddeed tacadiyadaas waxaa jiri kara tacadiyo kale oo ku yaalla gabadha laakiin aan ahayn kuwa muuqda. Waxaan u diri doonaa rifeerto. Waxaa jaaba loo diray, mar horeba loo diray rifeerto dhaawac muujin si loo ogaado dhaawacyo kale oo aan muuqan karin inay jirkeeda ku yaallaan. Inta kiisaska noocaas ay kasoo dhammaanayaan eedaysanaha, dhibanaha waxaa gacanta ku hayn doona ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo baxnaaniyo, maxaa yeelay waxay u baahan tahay baxnaano. Waxaa jirkeeda ku yaalla dhibaatooyin aad u fara badan. Waxaa jiri kara dhibaatooyin kale oo dhan maskaxeeda, talin maskaxeed ay u baahan tahay cunuga yaroo saqiirka ah. Waxay u baahan tahay diirnax fara badan. Marka waajibaadkaasi, mas'uuliyaddaas waxaa qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.